Aragtisa naaya hooyo.
Dhibkuwa waa adiga, dhibkuwa waa adiga, dhibkuwa waa adiga, Facebook adiga waxaa dhan ka dambeeya. Adaa naa kale u gada, adaa naa kale ugu yeeraya, adaa anaa iska ilaalinaysaa, ima rabtid eede, ima diido, kuma rabo, dhibaato waa adiga, balaaya igu dhacdo.
Mabalagta balaa afka dheer sida uun rayski.
Habdiyaabo ergaloliyaabo.
Cod macaana qofta. Cod macaana. Amaan waan ku salaamay. I'm greeting.
Oy, macaan guri islaameedaa iska soo gelaya, faraq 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 ama loo islaam adiyaa tahe?
Walaalkaa ahay.
Walaalkaa ahay?
Haa.
Yaa walaalkiis tahe?
Naftika adiga. Walaal ma nini ani aad shal inan kula inta ka bax horta ko. Aroos ma jirti.
Oy, xer inta yaa marka ugu horeysa fridge-ka aad soo furinaysa iska daa. Mideeda kaleeto.
Ah, adoogay Axmed Cirra, Ilaah u naxariistay, wuxuu dhihi jiray amaala ugu roon adina saa ma tahay?
Yaa maxaa adag socli?
Adoogay Axmed Cirra, Ilaah u naxariistay, wuxuu dhihi jiray amaala ugu roon adina saa ma tahay? Wallaahi.
Waa ila kaftamoosa adiga dhaaf yaa aabe Axmed Ciro maa dhahda masalaa maleynoy.
Naftarkiisa waaye.
Ani aabahe.
Ah. Waa taa sirtaan ka dhacaa dee been sheegay, waa taa sirtaan ka dhacaa.
Fiir, ana aabahe weligiis iimuu sheegin yaa inuu ilmo dhashay oo ilmo dhalay.
Okay.
Fahmaysaa?
Dhegeyso, anaga waxaanan baada niigu weyneeda nahan Axmed Ciro aabaheyga aas-aaskiisa nahan anaga see waa yaqaan manii sheegin miya?
Fiir, aamus.
Qalada subi.
Aas aas la'aan Allah ku dhig, aabahe weligiis muu sheegin. Aabahe hadduu wax dhalana aniga
Horta ko kuleel ayaa finjeerka igalax baa isqawoojiyey. Ay, gabartaan.
Adka mideeda kale i dhegeyso hoy. Ani aabahe hore iigu sheegi lahaa hadduu wax dhalo maarta aabahe qofka ugu dhawo saaxiib lahayd ani waa mafahmoosaa.
Ay.
Waa ku fahansana wax islada duqiyaa dhintee dhaxalka doonay dhaxalkan ani labac nagama badi iyo hooyada iyo
Yaa baa mitri mitri.
Waxaa ku dhahay cagaa dhulka dhiga tartiib meesha kasoo gasha ka baxa.
Oo maana ayaga cirka jiraan miya? Fiiri, dhegeyso.
Inuu ku dhalayaa caddeyn.
Amaal ani waa ogaay waxaas inaa ka dhehaysin boorsadeeda ani halka wax ka buux cadeemo waa yaabaya.
Okay, aabe
Hataa sabarloogooyinka wax dhan waa haayaan ku dhahay.
Aabe intuu noolaa muxuu kaa bari waay? Haddiiba ada aad jirto oo saxta aabe markuu noolaa muxuu dhihi waay saanaa jirto?
Aabaheyga laacib oo ahaay, weliba waxaa ka cabsaha mataqaanaa kuwa ani ahayn inay soo baxaanbo.
Hus hus.
Aan ka cabsaha ma joogtino.
Shurugaha ku raacay dii anayaan kaa qaada aabahe hadduu ku dhalay waa la arkaa saan horta tintaa la iska soo baaraa.
Jilaac majoogtido asi waay.
Taasaa markaa soo baariba markaasaa la ogaanaya aabe inuu ku dhalay in kaleeto.
Isbitaalka la aad inta ka shabeera kulaha.
Mideeda kaleeto magaca?
Aniga Ibraahim Axmed Cir oo ku magac dheer Ibraahim Artishan ahay. Teeda kale meeshaan aniga waxaa u imaaday dhaxalka DNA waxaa sheegays hadda soo baara ku dhaha daahi.
Oy.
Baabuurka hore raac.
Ana awal baa ogaa wax saa u falxun inuusan aabahe dhali karin. Maybe qaraabakiil iyo deriska qaraabaa tahay koo dhe. Meeshaan dhaxal maka siinaysidee albaabka saddex marka.
Adoodku milaami isku fiiris milaadi isku fiiris hor laka jabaya ku dhahay xun dhan oo kugu goont.
Hooyo, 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 maxaa waay gurigan maxaa ka jirane? Maxaa waay ninka islaameed oo jikada iska dhex ordaya dhahayo Ab Axmed ay dhale?
Yaa?
Yaa waay yaa maxaa waay hooyo?
Yaa isgaaray gurigan dad qaawan ayagoo dhex lugeynaya in la arkaa u malaynaa.
Hooyo.
Weli laisma gaarin, weli laisma gaarin.
Hooyo, aabe asnaa kale ma hore u qabay?
Waxaan u malaynaa haddii aakhira taleefon laiskugu dirna taleefon u diray weydiiya ku dhilaa. Nasiib daro laakiin aakhira taleefon laiskuguma diro.
Hooyo dhehaysa aabbaa 30 sano u qabaa keligeenu i guursada hadduu naag ila guursada deeb hooyo adiba aa asoo naag qaba aa kusoo gashay dee qaladeeb kugu eed bina naag kaleeta aa ka qaylisid.
Soo maa?
Haa, ilaa waxaa le moogta hooyo godkii walaalkaa u qodid godkiisa kale adna lagu qodaa maho. Ee hadda wiilkan rumiya aabahey maa dhala cunugan korka madow?
Anigu meeluu ku dhalay ma ogeyn, meeluu aabbaha naag kale ku qabanay ma ogeyn, weligeyna ma maqal naag kale aan ayaantaas ahayn, ma fahanti?
Ma kuu sheegin?
Nolosheedana kama maqlin, wax uu ii sheegana ma jirto.
Bisinko aabahee laakiin hooyo maxaa waaye de bismillah waxaa maqli jiray ratiga asa unbaa raahda cunaya asa unbaa cabaadaya.
Soo maa?
Hadda wari dhammaantiisa ninkaa waraaqadaa dheer u wataa koo dheh wuxuuna dheh meesha wax kale uma imaan dhaxalkaa u imaada inaan qayb ka qaato anna tin baan ka goodhiyana inaan kasoo baaraa rabaa.
Maamahayda Waxaan la yaaba hantidan loo wada socdo duubayo qof walba uu rabo. Shalay tii ayaana tii dheereed baa isku dhignay.
Maxaa isku keenkeen adi?
Aniga ayada isku gacan qaadnay.
Yaa.
Isku soo boodnay, guudka isqabsanay ee cirada isku faydanay.
Hooyo hay dhihin taasee.
Haydhin maxaa?
Madisha marka waaba dilay anaa og taas waa kasoo takhalusay horta yaa gaarani naag adi saas dhinacaaga dhah udhigi karta adduunka mee ku noosh laakiin hooyo hal talaa ku siinaa.
Dhageyso, talaha haysiin, taladaha wareertay tala haysiin. Naagta adigu ma keento shalay?
Aa.
Yaa.
Aabbaha ma qabi?
Haa.
Hadda aabbaha aaw?
Allah u naxariisto.
Soo ma tegin? Intaysan raacin oon magteeda Soomaali aysan qaaraamin, boorsadii shalay ku keentay way taallaa, gurigan ha ii dhaafto.
Waa ma bixin kari dee gabadha ada dhul guriga.
Laakiin waa keeni kartaa laakiin.
Xaqay ku leedahay hadda ma qalad waa in laga bixiyo guriga. Mideeda kaleeto aan labac maa igu diray hooyo, labac wuu diiday ma ogi. Aan labacan wuxuu asa ogoleen ma sameyn kari, laakiin hal fikradaa ku hayaa. Halka fikradaa ku haya waxay tahay hooy, horaa waxaa loo dhigay mataqaana saxan sax gud saan saan ku gud. Naagtan shalay aabbaa aa ka dhinto maaha gurigay joogtaa. Adi maskaxdaada adeego sidaa gurigan adi ooga bixin lahayd, xataa wax un xataa hooy adi wax isku dhufan oo labac dheh, ilaa wiil hooyadiis ma laga soo maray, naagta way idisha dheh. Ama
Waxaan dhahay anaa ii taala, adiga shaqa ma Adiga shaqa ma kulid, waxaan dhahay i dhaaf.
cuntada la kariyo sundooli ku dar. Waan jeclay warjamida kale anoo aroos rabaa hambaliya dheh. Gurigiina waaba ka tagaa buuqiin ani.
Maxaa keenaysa bacawda bacawda buuqay u dishay inta ka baxa. Ah, yaabaya haddii hataa dariska ma tahay.
Maanaha inta gurigayga igu imaataa leeda dariska maanta.
Oo guriga familka ka tirta familkan badan oo Inta ka bilaabaya.
Adiga ahayd habar yar. Ayaa ahayd.
Ani waxaa ahay inaa Axmed Ciraan ahay.
Axmed kee?
Kii dhimahay.
Maxaa dhahday?
Ina Axmed Ciro aan ahay kii dhimahayay, magaceygana Ibraahim.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Axmed baa ku dhalay?
Horta inta dhimata Allah u naxariisto.
Ma ilaah u naxariis, anaga dhan naxariista u baahannahay. Ma Axmedaa ku dhalay?
Haa, wejigiis muutiyo.
May habaro, ilaah kugu dhaariyey, wax food intaa iga dhaafto, ma labacaa saaxiibatiin ma noo soo tacsiyanaysa? Ifahansii bal.
Laba saaxib mani, walaalkeyga waay, ammaanna walaasheeda waay.
Oo inta
Gaabtana eedadeedu waa adiyaa tahay.
Inta gar iyo gafuurkan kaa soo baxay intee ku maqneed?
Ani Xamarweyne.
Xamarweyne?
Haa.
Ma labac saaxiibkiisa ta maxaa tahay?
Laba walaalkeyga waay, ammaanna walaasheeda waay, islaanta gaabanna eedadeeda waay, adiyaa tahay.
May gar iyo gafuurka intoo kaa soo baxay intee ku maqneed?
Ani xareer Xamarweyne aan iska ahay.
Marka Axmed markoo dhintaa soo baxday miya?
Adoogay inoo dhintaa lii sheegay, dhaxalkana la kala qabsooyo.
Oo markoo noolaa maxaa odoogaa usoo raadin weysa? Intee ku dambeeyey? Ma noolaay? Soo wax u cuni jiray? Ma caafimaad qabe? Intuu ku noolaa yaa haayo, yaa daryeelo? Qof weyn buu ahaa, waayeel eh, kamaad warqaba. Maanta markuu dhinto oo eelka kusoo hubsatay, xoolaa soo raadsamaya guri.
Duqda habarteed markay uu rafaadays ee leleefooyi iyo bajiyi iyo wax u gadays dartiisa, oo markay hantida usoo waxaysa oo taajir noqdo oo naag kala kula aroosay oo furi ya asi intanoo ogay anag.
Acuudu billah, maya, waxaas aabbaha baa u qabsan leedaad, wuuba dhinta, waxaas ma taale. Aabbaha hooyadaa waxay isku sameeyeen, adi ilmo la dhalaa ka tahaye. Hadda iyo dan maxaa gurigan kasoo doontay?
Dhibkii igu dhacay inaan dhaxalkan ku dhayaan rabaa, abay maxaa.
Dhaxalkee?
Dhaxalkan anaga aan leenahay.
Oo gurigan maxaa yaala? Dhaxalka yaala ma ii sheegi kartaa? Waa aniga kisaa leeyahay, islaanta oo gaaban waxay leedahay iyo labada cunug. Maxaa kaloo yaalo? Ma dharkiisa yaala? Ma kuusoo bixiya? Ma dhar Ma dhaxlaysaa?
Maya.
Waa isku dhamaatee.
Dhar uu dhayaan ka heli karaa, ma u baahni ko dhe, laakiin aniga hantidana wax ka rabaa ku dhahay, wixii la qaadahaya wax ku leeyahay, fahmino? Eedo, eedada matiida horta ko barasha wanaagsan, eedo.
Fiir, waraa ku sheegaya.
Laakiin
Wixii la qaadanayo haddaa wax ku leedahay iyo haddaad wax ku lahayn, anaga ma hubno inuu Axmed ku dhalay, ma fahantay? Intaad iridda iska soo istaagto, qof kasto iska imaad Axmed ay dhalayba, war waraqad anba waa soo samaysan karaa, ma ahane. Maxaa ku dhahay? Halahaas wax lafac boor baa soo dhegsan karaa, boor.
Akhriso.
Fiiri.
Ma akhris weligaa.
Boor baa soo dhegsan karaa.
Eedo, eedo, aniga waan ku xushmee, xushmee.
Hal mid wiilow, hal mid wiilow, gurigan dad baa degan, tacsi baana gashay, buuq stress ma rabno. Orod meelaha ka imaantay naga aad.
Ani ma iburihe.
Iridana nooga bax.
Ani ma baxa.
Waa hadalkayga u dambeeya, waa iriddaa ka baxaysaa. Maadaas kale gurigan.
Ani inta la liigu duugi karaa.
Yaa
meel oo socdo ma laha, aan baxay inta liigu duuga yaa bax kulaha guri. Teeda kale abka ab anaga u weyn curudkaan nahay, anaa oda Axmed u weyn.
Adaa curud eh.
Anaa curud eh.
Anaga waxaas noolama sheegin.
Sheegin qaadaha ku dhahay.
Noolama sheegin curud iyo curud la'aane. Waa ku curud la'aada habartaa sheegaysa leleefowgii wax gadaysa. Orod ku laabay irideena.
Weliba hantida markii saddex loo qeybiyo halaa leedihiin, labada soo hartay anaa la qoy.
Kabihiisa meelaha yaal hadday kula facayin hore usii qaado, eeda macaan. Haye.
Aya. Walaalo.
Waa imaatay macalin Bashiir. Shiikh ba shiikh iyo macalin waa isku meeshii.
Waa isla meeshii, waa isla meeshii. Ilaahay ku barakeeye.
Haye, aabu wadaadadii mise?
Wadaadadii waa imaanayaan kowdhe. Anan kasoo hormarayo, waxaas idhahay bal aan reerkii wixiisa marka hore sii ogaatay.
Ha, anna waaba iska ilaawo Maanta waxaas iri waa intaasoo imaan waayaa sheekh maadaama gabalkii sii dhacay.
Wadaadada maqribkay imaanayaan. Wadaadada Ha, maqribkiyaa lasii wadaya, wadaadada wixii ka dambeeya imaanayaan.
Ha, insha Allah. May
Iska xirow, waa taqaana, kitaaba iyo waxbay iska raacdaan.
Ha, saas waa, saas waa.
Aha, waa iska barakeysan.
Kitaabadooda ha iska raacdaan.
Waa iska barakeysan. Maxaan ku weydiiyey? Horta xaajigii saaxiibo iyo ehel iyo qaraabo iyo macrifo wax dhan waa ahayd.
Sax.
Haddii booskii uu ka baxay, Hadde
Xaajigi ayaantaa waa ku madeen baa ku lahayd, waxbaa dhexdiina yaalo.
Jacayl u qabnay waayo wax aan hadda xaggeena wuxuu ka ahaa nin maasha Allah mawlaca iyo masaajidka joogna iyo dadka sadaqada ugu horeeya kow ka dhiibto ahaa.
Okay. Xaaji Axmed soo ma?
Haa.
Allah, maxaa xalay u duceey? Waxaan ku dhahay horta Sheekh Bashiirow, maadaama ay quran saar rabtid, waxa fiican qofka dhakhtarka markuu la joogo meesha laga hayo inuu sheego. Macalinkaba iyo dhakhtarka been looma sheegaa la dhahay. Maadaama quraan ay saar rabtid oo hadeertaan ay igu daaweyn rabtid, horta been kuuma sheegaya. Xalay waxaa ku iri saa ugu duceeyey, qofna ma ugu duceynin. Ilaah horta ha u naxariisto, kow dheh.
Amiin, haye.
Maxaase ka daran, xalay waxay ku beegneed habeenkeygay ku beegneed. Markaa xisaabiya habeenkuu dhimanaya anuu ila seexda mogta.
Lama xisaabiyo, haye. Waa tegey, waa tegey hadda.
Inta habeen ka soo wareegatay Saa u waday ilaa casaayadii waa tiriyey. Xalay maxay ku aadaneed? Hadduu noolaan lahay xalay anuu ila joogi lahay.
Waxaas tegeen xaajiga soo dhintay, Ilaah u naxariisto, ducun buu rabaa haddeer taane.
Marka
Anuu ila joogi lahay, wax soo laabana maahane. Hadde
gurigaas saas marka u fiirsa, waxaa arka asigoo halkaas sii socda. Alla, muxuu ani iyo naagtaasna kala celceliyey.
Ayana xaajiga waa tegey,
Wadna xanuun hadda u dhimanin, alxamdulilah, anaga wadnaha istaajin.
Xaajigii waa tegey, waa ducadaas uu mudan yahay. Ayaanay xaajiga horta Ilaahay u naxariisto, Xaaji Axmed Ilaahay u naxariisto.
Aamiin. Aamiin. Waxyaabo badan baa ku xasuusta.
Haa, marka horta qofka labada qof oo maaragtay wax dhex mareen, xusuustooda waa saas u sii raagaysaa. Xaaji Faadimana ayadoo ilmo u haysaba xusuusta ayadaa kaaga soo horeysaba. Adoo hadda
Ma iiga soo horeysa? Jaceyl baa la rabaa meeshan, jaceyl baa yaalay.
Waa yahay,
Ma inuu jeclaaya kula tahay Faadimo? Ilmahaas buu midhaa ku ilaashanaya intay ka weynaanayaan.
Hadda waxaan kaa rabaa- hadda waxaan kaa rabaa Horta waxaan kaa rabaa lamarkaygii waa haysaa, xala waa kula socda, waad iisoo jawaabin.
Maxaa laga kaloo laisku jawaabaa?
Odayga
Xisaabta anaaba igu timid baaba kugu dheh, waaba kuu sheegay.
Haye.
Saa u wada u wada u wada 4 bilood iyo 10 cisho iyo bisha kaleed ku dar 5 bilood iyo 20 cisho, xalay 21 ahayd anaa igu aadirid xalay.
Midaa kaa rabaa horta, odayga booska oo ka baxay inaan soo gala rabaa buuxiyo.
Kuma fahmin.
Inaan ku dumaalaa rabaa, diyaar u ah.
Yaad dumaalaysaa?
Adiga. Inaan ku dumaalaa diyaar u ah.
Waxaa maqli jiro wacdi wadaad waxay sii baa u dambayso.
Qur-aanka
Ilaa waaba rumbo, maxaa tiri?
Inaan booska buuxiyo diyaar u ahay oo waa xaajiga meeshuu ka tagay inaan si la yaqaano uga soo baxee. Bal lambarkan iga qabo, aan wada hadalno xilliga ugu macquulsanna maaragtay hawshaa kusoo gabagabeyn.
Bal waa isla soo hadleena, waa isla soo hadleena. Anigu marka hore meeraafkaadaaba ka shakisan. Isaar qur-aanka.
Qur-aankan culamada ku imaanaysa insha Allah, waa soo socdaan hadirtaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sheekh Bashiir.
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Khayr iyo khayraad.
Maanta waan soo gartee.
Haa, waa beryahan dhanba waa imaanaya, adaa ayaantan waxoogaa isuma maqlay.
Aad waa iska yaran mashquulsanaa, shaqa ii taale. Xaaladaada?
Iyo booskiiyo buuxintii ku maqlay.
Haa.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo, barakaysantaani duco.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Ma Allah.
Qabtaa.
Amiin, amiin. Allah ya aqbalo. Ka war xaaladda?
Xaafadda waa imaaday, waxaa waaye quraan saar baa bilowday.
Quraan saar.
Haa.
Nin hooyo xoogaa way yara fududaataba.
Hooyo iyo eedo iyo horta hooyo weli looma biloobin.
Haye.
Laakiin eedda beryahan aad u darnay, eedda loogu biloobay.
Eedda oday israacsan miyaa?
Haa, eedda waa aad iyo aad bay
Inay jabsanta.
Ado hooyo ilmihii waaweyn iyo waxba u joogeen, eedda ilmaha abba ma dhalinoo saaid bay isku sii raacaysa.
Haa, wixii baa cusbanaa, been maahaye.
Haa, wixii markaa iska duway.
Marka waa quraan saar loo bilowdo.
Afar saddex beri miya hadda?
Waa wadaa.
Mahay, 2 beri. 2 beri la wadaa.
Waa quraan u wadaa.
Haa.
Waa ku akhrinaysaa raatiba.
Haa, quraanka loo bilaabo.
Hooyana ku dar. Hooyana ku dar. Hooyo waa fududaata.
Insha Allah.
Aad bay u fududaata. Hooyana raatibka ku bilow.
Insha Allah.
Annagana nagu dar insha Allah labadanada.
Insha Allah, haye.
Haye, haye macallin.
Labcow sii fariis waaye. Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, salaamu calaykum Sheekh Bashiir.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa maxay Sheekh Bashiir, baryahan waa iska imaanaya, marwadi aawo reerka ma dhahays, waa iska noqonaya, baryahana sibaa cagta nooga soo badsa Sheekh Bashiir.
Haa, guriga ayaanta dhan waa imaanaye. Dee quraan saaraa biloobay guriga.
Iya saaris.
Ayaan minyaradii.
Oo Sheekh Bashiir, waa maxay qur-aankan oo 4.5 ka ah?
4.5 maan quraan.
Waa 4.5, Ilaahay balankii. Yaa saartay?
Ayaan xaajigii bay aad isku raacis, Xaaji Axmed bay aad isku raacis.
Oo anigaa israaciyay markay eedu israacisa xaajiga.
Ah, isku mid ma tiidi Faaduma, isku mid ma tiidi. Gabadhaas ayaana waa gabadh yar ahayd, ugu baa ahayd. Maskaxiyan xataa meelay joogta ma garaweyso.
Maxaa tiri?
Meelay joogta xataa way garaweyso.
Oo macnaha og meelaan joogo.
Qur-aanka waa lagu bilaabo adigo, alxamdulilah, dee awlaad baa Ilaahay ku siiyey, meelaa joogtaa, wax kaa maqan ma lahan.
Alla ba'aya, istakfirullah.
Kaaleba kaale xaaji.
Alla Sheekh Bashiir oo Sheekh Bashiir oo godob baad naga gashay, godob.
Qur-aanka hadda adina waa lagu saarhayaa, soo qur-aan maan wax rabti. Qur-aanka waa lacag la'aan, waana baalka waa duco, waa ajir, anaga ajir nagu socdaa.
Sheekh Bashiir. Maya, maya, Sheekh Bashiir, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin weyn oo diin yaqaana waa tahaye, waayiga naagta aan waxba dhalin cali caashada haysan loo quraan saarayo, maskaxda loogu qaboojinayo, annagoo 50 sano uuna qabo, owlaad Ilaahay naga siiyey, aad noo quraan saaran, maxay tahay?
Waa quraan saaraya.
Qur-aankaaga ma isdhihi kartaa waa 4.5?
Haddaa khalad u aragtay, raalli noqo, mar kalena raalli noqo.
Sheekh Bashiir, guriga waa wada deganahay. Dho dho dho, qolkeeda dalaq, fadhiga dalaq, albaabka furdug. Maxay tahay waxaa, Sheekh Bashiir?
Qolkeeda ma galin, qolkeeda ma galin. Fadhigaas baa ku quraan saarnaa aniga keligana maahan. Culamada hadda, culamada way iga sii horreysay, maad arkin?
Oo aniga may qur-aan saarta culimada, Sheekh Bashiir? Maxay tahay godobtaa kaa galaan?
Adina waa lagu keenahayaa.
Ma
Adoo soo dalban hadda, ayadoo soo dalbatay.
Sheekh Bashiir, ma dalabaan sugayaa?
Adoo
Ninkii ma waadan ahayn ilmahayga wax baray oo aniga wiilkayga meheri rabay labaca oo meherka afduub ka dhacay, meherka afduubka aad naagta isku meherisay, aad isku barateen, markaasaad kaaga dhigtay miyaha, Sheekh Bashiir?
Kaas meher ma Faadimo. Qur-aankana waa lagu saarayaa. Goormay kuu imaada hadda?
Habeen iyo maalin saar, Sheekh Bashiir.
Habeen iyo maalin.
Ayada meeqa
Habeen iyo maalin ma wada imaan karna mid mid.
Ayada meeqa maraad saartaa?
Ayada hal waqti waaye.
Bismillah, Sheekh Bashiir, waa wareer, waa wareer.
Hal waqti waaye. Hal waqti waaye.
Laba waqti aanay saaray.
Ha, laba waqti ma lagu saaraa?
Ha, Maya, ma ku xumeynaayo, wax naga dhexeeya ma jirto aniga.
Waa ku xumeyn, ayada ku xumeynaysa. Haye, labada waqti waa lagu saaraya.
Waabaa liila qabi jiray, hadda laylama qabo.
Anugu waxaa waaye adaa ku horbartay oo ilmahaada maaragtay macallin u ahaa meelaha.
Waa run. Subaxi maa saartaa mise galabti?
Meelaha kaaga tegi kara ma. Ayadu waa maqribkii, bacdi maqrib waaye.
Anigana maqribka intaa la gelina ay saaraysaa, salaada subaxii salaa cilmiga looga ay saaraysaa.
Iyo insha Allah saasaan noo balana.
Haye, Sheekh Bashiir.
Insha Allah.
Ma qaday, Sheekh Bashiir, bisi hilibka noo qarsan.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Anaa barkay.
Mideeda kale, Sheekh Bashiir, laba boorso oo waxaa taala dharkiisi ah.
Ah. Ma dharkiisii?
Ama masaajidkaan geeyaa mise
War xirtii u baahan.
Jamaacada.
Jamaacadii kuwa xirooga waxay iska jiraan oo waxba aan haysanin.
Waa run.
Oo maaragtay hal qamiis ku cadaadeen.
Haye.
Marka qamiisyaashii iyo surweeladii iyo shaatiyaashii iyo wixii Wixii dhamaan.
Galabtaa wax dharkiisa saan wixii dhan saan u buuxaan. Macnaa gurigeeda laba baagaa aa ku jirto.
Insha Allah, haye.
Haye, Sheekh Bashiir.
Haye, baarak Allah.
Laba cow.
Hooyo, haye.
Lax dhukan waxaa la yidhi abaar moog.
Waa maqli jira.
Warka hore war soo dhaaf. Hoyo macaan oo gurigan dad badan baa degan, dad waaweyn baa nahay, dad aqlila baa nahay. Maalin walbana ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
Maxaa dhacay marka?
Maanta go'aanaan soo gaaray, may wax dhan ma jiraan. Maamadan eedadaa waa iska nabadgeliyey.
Adoon shido iyo mashaqo wadin maba arkin ba, hooyo. Horta fariiso.
Waxbaan ku weydiiyey.
Fariis, fariis. Bal horta
Alla baayo, tii u darneeda iloobe, ma fariisarbi. Sheekh Bashiir, hadduu hadda kaa hor imaad maaragta, cagta guriga kama bixiyo.
Ha. Quraan buu akhrinayaa, soo ma?
Oo qur-aanka aniga la isaari waaya, iyada la saaraya muxuu yahay?
Hadda waa runtii gabadha waa ma ogtahay aabbaa weli ku dhex nool.
Oo anaga naguma dhex nool, ma nagu dhex dhintay?
Fahan, hooyo. Waxa ma ogtahay, waxaa la yidhi nin baa wax laga sheega. Wakaa dhankii loo dhaafo loo dhigay qama dhaafay hadalkii.
Haye.
Waxa aduu dhankaa u aadaya u raac. Gabadhu ma ogtahay aroos cusub bay ahayd.
Anaaba ka horreeya 40 sano lee qabay.
Haye.
Uu qalbiga iyo qaluubtayda indhehena ku qoran yahay.
Iyaduse wuxuu waa ku cusbanaayeen. Waa ka kala daateen marka. Fahmaysaa?
Sheekh Bashiirna
Marka qalbigeedii baa laga reebayaa.
Oo annaga keenu qabriga la galayaa kasoo reebaya marka. Marka keeda laga reebo, keena uu iilka la jiifto oo lagu karfanay oo saas loo seexiyey, yaa kasoo reebaya marka?
Xujaa Hooyo, xujaata adigu waa isreebi kartaa, qof weyn baa taa. Tan laakiin waa yartaa.
War maxaa tiri?
Qof weyn baa taa.
War iigu soo celi, maxaa tiri qof?
Qof weyn oo maskaxdiisu kala haraysaa taa, caqli leh.
War yaa haddaan bisdhahay adduunkaad rajo ka leedahay oo labada kale oo kugu hartay yaa?
Labo.
Laba iyo saddex wax waa igu hareen, haa.
Labo.
Oo maxaa tiri? Ma dhalmada ay guursaas tiri?
Intaa ka hooyo dharkaa soo dhigan rabtaa. Laba ugu hartay ah.
Ya. Laba iyo shan iyo wixii Ilaahay iga keenoo kale.
Hooyo.
Ilaa lix gaarba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hooyo, cimri tagay ceeb laguma sagoontiyo.
Laba aw.
Hooyo, cimri tagay ceeb laguma sagoontiyo. Ilaahay baana samaystay dad gar iyo shaarubaana mashaqeeyey. Maxaa la meel walba tiba naga soo baxay.
Haye.
Annagaad waxaadna dhashay adoo 30 iyo dhowr sano maraya.
War Ilaahay ka cabso, gacmaha laalaab. 14 jir, 16 jir buu shaashi igu saaray. Waxaan labadaa u dhala keliya suuq markuu naag fiiraan huq u dhahay bay dhasha isku carartay wixii dhan.
Waan ogahay dumar da' lagalama hadlo, hooyo, laakiin hooyo, gabadhaa yartaa 20 jirka ee arooska cusub aabba ka dhintay iyo adigu hooyo isku si matid.
Wallahi Yaa 20 jir balaa kula naagta 35-ta kor u dhaaftay 20 jira.
Xasbuna Allah.
Ma kasta yartaa waryaa ay caddahaad istiri waa yarta iyo camankan kuskusan.
Gabadha Ama afaaraheeda iyo amuuraheeda waa ka baxso imaada.
Iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf, waa ka baxay, igu dambaajin dambigeed hadeeqay. Dhegeyso.
Maxaa ii wadaa marka maanta?
Maanta naag baa lagugu darayaa.
Maanaa naag lagu daraya?
Yes. Hooyada inay hadda 40 jir tahay hadda ogaana adi cunugaaga curad markaa dhasho car aan cunug dhalin anigana.
Idinko iswadataan adiga aabe baa ina ka diidan anaga igu dartaan, ma hadda igu qasbaysaan?
Aabaha naga daa, waa dhinteen, naga daa marxuumkaas qabriga nooga jiri Nooga jiri waa qabriga.
Dhibku waa aduu ahaayo, hooyo. Yaa igu daraysaa marka?
Horta meher anoo kuu wado soo tafqalana ma dhex gelin.
Yaa igu daraysaa, hooyo?
Gabadha abtigaa dhala guriga joogto dhex yarta waa 14 jir.
Hooyo.
Laba labay u dhashaa weliba ciddeena ma taama.
Hooyo, aabe markuu dhintay dhegta aniga soo xigta wax kaa gaareen miyaa?
Ma aqaan waxay u dhacay, maxaa tiri?
1 milyan oo jeer baa kuu sheegay gabadha haba abti dhalay anigu ma raba, ayada xataa waa u sheega.
Yaa rabtaa?
Maxaa gabadha macnaa ma qofka mara kale Taa anigu keensado.
Yaa rabtaa? Yaa rabtaa?
Dooqayga ciyaaraya 20 jir.
Hadda Goormaad keensanaysa hadde bidaaraa ku galarta ma masaajidaan kaa naadiyaa labaco intaan ka badan waay.
May, anaa keensanay.
Wiilkii kugu faca oo habeenkii aniga aan idinku dhalay ay maama dhuuba dhashay, afar cunug baa u joogtay.
Hooyo, shalaa aabba dhintay, geeri baa noo taallay, waa dhaweyto.
7 bilood baa kasoo wareegtay.
Soo maahan, aan kala nasanno.
Hadda goormay?
Aan degno.
Haye, middaa keenaysa goormay keenay marka?
Anaa keensanay, adu maxaa ii kalifaysaa, hooyoy?
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim, qaylay buuq badan.
Eedana iima tihid, balaayaha kugu dhacdo, waa ay qiyaamteen, adigaa guriga ay keenay, adigaa i yeeray, balaayaha igu dhacdo. Maxaa aniga maxaa wiilkaa waa maqlay, wiilkaaga haddar buu kulahaa naag baan keenayaa, inaana maqlay madmoos. Aniga markaad ogaatay inaan meelahan taaganahay, gabar baan ku gabadhan eedadaa dhash, gabadhan eedadaanu ahay, inima rabo, balaayaha igu dhacday. Carwakaas wiilkaagana ha guursado, maalinta uu guursado yaa aniga iyada noo isagaa noo tahay, aniga asaga maalinta uu guursado bay noo tahay.
Naabal cuudu bileyso balarto, naabal cuudu bileyso, waxaa maqli jira maba dhalna dhowrtayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطان adinka ahaynba miyaa jira?
Goormaanba?
Shaytaanku waa adinke.
Naabal iga aamus.
Aniga wiilkaaga maalin ba aad tiraahday ayaan baa kugu dir, maalin aad tiraahday ninka gabar kale aan kuu keenaya. Aniga maxaan ahaa?
Naya soo jeed Inaa iga aamus, yaana soo jeed kugu dhufan baxay, maba dhalna dhowrtayso. Goormaad guri iyo u baqbaqaysaa naya? Ya markaas ay dhegdhegaysanayso derbiyadii madaxay saarnaysa, madayn baad nagu leed masaxood noo dhiibad.
Ma ii yeeratan adinku shalay? Wiilkaaga shalay ma igu dirtan oo rabin oo waxaan kuri arki karin oo aqoonin ma ii barta adu ma ii barta?
Hadduu ku diido masankaan kaaga duraa marka.
Shalay maxaa ii baraysa? Shalay maxaa ii lahayd wiilkayga guurso, maxaa ii lahayd?
Inaan kugu daraa rabo, kugu meelayo mustaqbalkiina.
See ii dhihi kara aniga ma rabo? Xaal ma qabta miyaa?
Ee qofka joos bilahan qof wax ma diidi karo.
Ma dhihi kara ma rabo. Shalay adinkaa wiilkiina i baray, adinkaa igu adaa igu kuwa guurinaya, adaa ii qalqaalinaya, maantana see ii dhihi kara maba rabo?
Haddana asagaa lagugu daraayahay, dhulkaaga dhabdhe nin asaga ahayn.
Maxaa laygu daraa? Nin Aad maalina ayaan u keenaysa, maalina naa kale leedahay soo qabso.
Na ayaan aabihiis baa qabay horta, cuudu bilaysay, dhegeyso, soo ninka marid libac.
Ma aniga? Shalay soo digi lahaa ayaan baan kulisa shalay intaa igu tiri meherkiinni iyo arooskiinni iyo aqalkiinni baa diyaar ah, naag hoosta ka gelis, guurso, war ha guurso, naag aan rabin.
Ayma guursan.
Maxaa adiga dhibaatada iyo balaayada iyo waxaas iyo xumaan iyo waxaasoo balaayo adigu aad
Na anigu ninkii ku guursan, na anaga aamus, ninkii ku guursanaya min anage maxayna weyn cadaanaysaa inta soo istaagnaaya. Ninka hadduu ku diido makugu talaa sidii aragtisa naaya ho.
Waa adiga dhibkuba, waa adiga dhibku, waa adiga Facebook adiga waxaa dhan ka dambeeya, adaa naag kale u gadaa, adaa naag kale ugu yeeraya, adaa anaa iska ilaalinaysaa, ima rabtid eede, ima tido, kuma rabo, dhibaato waa adiga, balaaya igu dhacdo.
Nabalata balaa afka dheera sida uun rayski.
Eedo.
Edo.
Hadda adduunyo waxaa waaye qof walba maxaa waaye qofkiisaa looga dacwoodaa, kow dheh. Marba haddaa qof weyn tahayne waalidkaa waa lagaaga dacwoon karaa sida caadiga ah.
Maxaa dhacay?
Marka eedo macaan dacwa ah aniga.
Maxaa dhacay, edo?
Xoola iga maqan.
Xoolaa adiga kaa maqan?
Haa, xoolihiina hooyadaa baa haysato.
Maxay samaysaa, edo?
Dahabkii Xaaji Axmed ii keenay, Allah u naxariistee, baa iga maqan.
Xaaji Axmed dahabka adiga kuu keenay?
Haa.
Baa kaa maqan?
Hooyadaa baana igu tiri anaa qaaday.
Anaa qaaday?
Haa, oo shal dhan baa halkas isku haysan oo isku dagaalan oo isku buuqeen.
Dahabkii Xaaji Axmed kuu keenay hooyaday baa qaadatay?
Haa, marka eedow haddaa wax kala jirin waxaa u baahnaa ani xoolahayga in la isiiyo, adaana igu yiri gurigan waa gurigaaga, dhinacaada ka joog.
Meequu ahaa, eedo?
Sidii baanu ku joog ana wuxuu ahaa ma garana, laakiin waa Katiin iyo ma aqaan ani asaa soo gaday iyo jijimo iyo Maxaa soo gaday?
Tee garaa macnaha? Anaa Anaa soo gaday. Dahabka anaa aabba u keenay suu kuu siiyo.
Yah.
Anaa aabba dahabka usoo gaday.
Adaa aabbu soo gaday, hadda adaa garanaysa garaamka intuu ahaa.
Intii aan keenay soo maaha?
Ani ma aqaanin, kow dheh, intaasay ahaayeen calaaya taxaal. Dahabkayga iga maqan iyadoo xoolahayga u baahanahay, hadda dagaal iyo buuq dambe iyo wax dambe ma rabo.
Dhib kale miyaa jira?
Maya.
Dahabka bas?
Ah.
Ma hubtaa in hooyo ka qaadatay?
Ayadaa igu tiri anaa qaatay owalba, ma maxay igu tiri sida adi sheegtay igu tiri wiilkaygaa keenay tiraada, anaana xaq u lehay dhahda, owalba wiilkan anaa dhalay dhahda.
Ayadaaba qaadatayba, waa afkeeda ka cadaysa.
Haa.
Aniga waa u inkirtay, ma arag bay tiri.
Anna waxay igu tiri anaa qaatay, xaq maad u lehena dhahda, xaq daruu kugu sii tiri Xaaji Axmed, waxaad lahayn buu kusii, wiilkaygaa keenay tiri. Hadda kole iyada keligeed haday ku dhashay ma sheegin ani.
Waxaa samaysaa, eedo, hooyo waa qof weyn.
Sax.
Marka eedo, laba dumar oo laisla qabaa idinku ahaydeen, aniga laakiin waa hooyaday, cadal xun igama qaban karo, si xun ooma eegi karo, odaagta waxaan dhibaato ka mutaysan karo, ma garanaysaa?
Sax.
Hase aha haddana waa dumar oo cadiifadii waxbaa ku badan oo meel jini bay kala diriraysaa.
Haye.
Inkastoo odagay dhintay. Marka waxaa samaysaa, adigu dee qof dhalinyaraa isfahmi karnaa tahay oo dee wixii maadaama dhalinyara aad tahay, dee maskaxdaadu waa dhalinyarada way fahmaysaa.
Ma maskaxdayda maskax dhalinyaro iyo wax degdeg xoolahayga un bis halisi ee dabcan wax kaloo meesha yaala ma lahaan.
Eeda, anaa wixii saxayaba.
Sax.
Marka waxaa samaysaa, anaa kuu gudaya dahabkaaga.
Bas ii keen dahabki, haa, intaas kaliya waa.
Soo warku ma cadda. Aduna waxaa samaysaa, maadaama hooyo waa bini aadan qaylada marka hore dhashay, dee waa taqaan ilaa maalinta reer kusoo biirtay waa xasuusataa.
Waxaa samaysaa iska duuduub, iska duuduub.
May, aniga mar kale ma iskugu imaanayna.
Iska duuduub, Iska duuduub.
Laakiin ani xoolahayga hala ii keen.
Maya eedo, xoolaha waa caadi, waa ku siinayaa. Ha ismartiye, maxaa isku martiyanaysaa eedo? Waxaygiisii baa dhihi kartaa hadday timaad, aniga eedaday baa tahay.